Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, arday, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalkuna waa form 3. Weli waxaan ku guda jirnaa cashirkii chapterkii labaad oo ku saabsanaa heat measurement and thermal expansion. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, cashirkii toddobaad oo ku saabsan applications of expansion and contraction in solids iyo expansion of gases, adkayaasha kala baxooda iyo aruursankooda applicationada loo adeegsado, tadbiiqaadka loo adeegsado iyo expansion of gases. Iyo waxaan soo baranay adkuhu inuu kala baxo, liquidku inuu kala bixi karo, oo volume markaan ka hadlaynay liquidkaan ka hadlaynay. Marka kanna waa qaybtii ugu dambeyso, gaseska ayaanu ka hadli doonaa. Casharadii hore waxaan kusoo baranay, ardayay, waxaa loo yaqaana linear expansion oo hal dhinac ah, one dimension ah, iyo superficial expansion oo two dimension ah, iyo volume expansion oo mugga ah ayaanu kusoo baranay. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkii toddobaad. Tadbiiqaadka waxaa ka mid ah, marka applicationska waxaa ka mid ah railway lines, wadooyinka tareenka. Wadooyinka tareenka haddii aad aragteen, ardayay, bira yaryar oo space u dhexeeya ayaa laga dhigaya. Sababta looga dhiga maxay tahay ayaan qaybtan ku baran doonaa. Gaps are left between successive junctions of railway. Laba kasta oo bir kasta waxaa loo dhexaysiiyaa gap ayaa loo dhexaysiiyaa. Sababta loogu dhexaysiinayana maxaa waaye? To allow for expansion, haddii birtan ay kululaato si ay ugu kala baxdo. Su-aasha waa halkaas jawaabteeda. To allow for expansion, si ay u kala baxdo ayay loo saarnaa. And contraction, iyo haddii ay urursanto, meel ay ku urursanto. With changes in temperature, haddii heerkulku u isbedelo, meel ay ku urursanto iyo meel ay ku kala baxdo ayaa loo sameeya gapiska. Saas waa. This rail construction design is now waxaa loo yaqaanaa jointed track ayaa loo yaqaanaa. Spaceyadaas oo laga tegayana waxaa loo ogolaanaya for expansion, say iskugu fido. Marka haddii aad aragteen wadada tareenka, qaabkaas ayaa loo dhisaya. Marka waxaa laga dhigayaa laba bir kasta spacekaas ayaa loo dhexaysiinaya. Marka hadhow toole haddii uu isku aruuro ama haddii uu kala baxo, space ayuu haystaa. Gapkaasi waxaa loogu tagaa, sababta loogu kala tagaa halkaasay noogu qeexan tahay. Ujeedka waxa waa lagu yidhi to allow for expansion, si uu u kala baxo, and contraction, iyo haddii uu aruuray, haddii uu kala baxo, labadaba space ayuu haystaa. Qodobkaasi waa fahantaan umalaynayaa. The joints have largely been discarded in the wadamada qaarkood, wadamada hormaray iyo wadamada koraayo iyo oo kaleento. Kuwa wadamada hormaray waxaa la yidhi waa iska dhaafeen inay spaceyadaas ay ka tagaan, but still in common in developing world, dunida soo kordhaysa weli way ku dambeysaa relatively. Sababtuna waxaa waaye cheaper to install and maintain compared to the other designs. Maadaama wadamada hormaray dhaqaale haystaan, waa way iska dhaafeen, laakiin wadamada hadda soo korayo waxay sameeyaan la yidhi weli way ku jiraan, maadaama uu raqiis uu u yahay iyaga. Marka qaybtaas waxay ku saabsan tahay un wadamada tareenka qaabka ay u samaysan tahay. Wadada tareenka waxaa laga tagaa birarka tareenka uu ku soconaya, space ayaa looga kala tagaa. Spaceyada sababta loogu kala tagana waxaan idhi si haddii birta hadhow kala baxdo ay u kala ay iskugu fidiso, haddii ay aruurtana ay iskugu fidiso. Marka a more modern methods of allowing for expansion of railway lines is to envelop the end of the railway. Marka dhinaca ugu dambeyso wuxuu noqonayaa markaasi haddii aanan laga tegin, waxaa dhici doonta inay birtii isjibiso markay kala baxdo, meel ku kala baxdo. Hadday weyse inay birtii isjibiso ayaa suuragal ah. Marka sababtaas ayaana looga kala tagaa. Applicationka labaad waxaa waaye ee aan meeshaan aan ku baran doono, ardayay, tubada biyaha wado haddii ay kala baxdo maxaa la sameyn karaa? Ama fuel pipes, tubooyinka shidaalka qaado, tubooyinka shidaalka qaado iyo tubooyinka qaado magaciisi biyuhuba way kala bixi karaan haddii heer kul. Anu waxaan idhi solids are expand when heated, haddii aad ka hala kulle uu kala baxaa. Marka meel uu ku kala baxa ma loo sameeyaa? Marka ayaan arki doonaa qaybtan. Pipes carrying steam for boiling Are filled, waxaa lagu buuxiyaa, with loops or expansion joints. Meelo ay isku kala bixiyaan ayaa loo sameeyaa biyaha, tubooyinka biyaha qaado. Sababtan waxaa waaye these allow pipes to expand. Sababta looga tagayna waxaa waaye inay isku kala fidiso, or contract easily, ama hadday aruurto inay spaceka isku aruuriso, hadday kala baxdo ama ay isku kala bixiso. Markii ay biyo kulul meeshii marayaan, caag waxaa laga yaabaa inuu haddii tubada caag ahayd ay kala baxdo, haddii ay ahayd bir ah laftirkeeda inay kala baxdo. Marka space ayaa loo sameeya layidhi. Spaceyada sababta loo sameeyena waxaa waaye in ay ku kala baxdo. Qaybtaasna waxaa waaye waxay ka hadlaysaa steam. Waxaa la yidhahdaa steam pipes and fuel pipelines, tubooyinka shidaalka qaada ama biyaha qaado tadbiiqaad. Sidoo kaleento xarkaha wireska ama kuwa korontada ama kuwa midkay ahaadaanba, kuwa korontada amaba kuwa telefoonada, ayaga laftirkooda marka la sameynayo waxaa la sameeyaa in marka la xirayo aanan aadna loo dhuujinin, aadna aan loo dabcinin. Haddii intii aad loo dhuujiyo uu qabow, xilli qabow ay tahay, way kala baxaysaa, way go'aysaa. Haddii aad loo dabciyo oo haddana kuleyl u yimaado aad usii kala baxdo, dhulkay soo taabanaysaa. Marka waxaa la sameeyaa meel dhexdhexa ayaa la sameeyaa oo macquul leh. Marka telephone wires sag in summer, get in tightened. Markii la joogo xilliga kuleelaha waxaa la samaynayaa, waa la adkaynaya. Marka maadaama haddii la dabciyo hadhowna markii kuleela la gaaro uu soo aruursami karaa, space ayay leedahay. Markii la adkeeyo, haddii uu yimaado kuleyl oo hadhowna ay kala baxdo, way suurtagal ayay noqonaysaa. Marka maxaa lagu yidhi? Marka because metals expand in summer, way kala baxaan marka la joogo xilliga summerka. Sababta maxaa waa? Due to heat and contract in winter. Markii la gaaro qabowgana way soo aruuraan. Markay soo aruurayso iyadoo dabacsanay soo aruuri kartaa. Iyadoo adag haddii lasoo aruuriyo waa go'aysaa. Haddii sidoo kalena cagsigeeda kalena waa saas. Marka sababtaas waa telephone wireska between any two poles are never strongly tightened, aad looma adkeeyo, si haddii qabow uu yimaado u aruursamo, si haddii kuleel yimaadona ay u kala baxdo. Marka qaybtaasna waa application kale ama tadbiiq kaleento oo loo adeegsado solidska. Steel biraha ay ka samaysan yihiin. Qaybtan afraadna wuxuu ka hadlayaa biraha ay ka samaysan yihiin bridgeyada. Bridge waxaa la yidhahdaa buundo, Soomaaliga buundo ayaa la yidhahdaa. Ayaga laftirkooda waa bir. Birtaasi haddii aanan la samayn expansion area, meel ay isku kala bixiso, waxaa imaanayso in ay birtii isjibiso. Marka ayada laftirkooda waxaa laga tagayaa, gap ayaa laga tegi doonaa. Marka waxaa la yidhi steel bridges needs to allowance for expansion. Waxay u bahnaanaysaa xil meel ay ku kala baxdo in loo sameeyo. This achieved by having one end fixed, hal dhinacna waa la xiraa, while other end rests on roller. Dhinaca kaleento waxay ku xirnaan doono roller oo markay kala baxdo sii kala jiidayo. Sababtan waxaa waaye allows for movement in both directions. Marka rollerken marka waa kan, halkan rollerka waa kan meeshaas. Markay kala baxdo iyo markay isku aruurto labadaba rollerkaasaa soo jiiday, isku celcelinaya. Markaas sawirkaani marka akhrisaan waxa ku yaaba ku qoran. Maxaa lagu leeyahay? Compensation for thermal expansion oo bridge is fixed, dhinaca waa ka xiran tahay. Dhinaca kale maxaa ku qoran? Roller ayaa ku dhejisan. Marka maxaa uu keenaya? Marka rollers and gap are given at end end, hal dhinac ayaa laga siiyaa. Sidoo kale maxaa waaye? Si ay u dhaqdhaqaaqdo iyo caqabadaha oo contractionka iyo expansionka in xilliyada winter weatherska, hot weatherska, markii uu kululaado si uu kala baxo, markii qabowna uu isku aruuro. Marka rollerki marka wuxuu sameynayaa in uu dhaqdhaqaajiyo hadba dhinacii la rabo loo dhaqaajiyo. Thermostat iyadana qeexitaankeeda waa kan. Thermostat is a device used for applications for heat maintenance. Thermostatka waxaa loo adeegsadaa meelaha heat maintenance-ka oo mathalan steady temperature oo kaleento la sameynayo. Maxaa waaye? Heer biyaha kulul oo kaleento meesha maxaa laga rabaa? It is basically a thermometer attached to switch. Meesha oo laga daaraya ayaa lagu xiraya switchka. Maxay sameynaysaa? It is used turn device and off when thermometer reaches certain temperature. Temperaturehaas markuu xaddi gaaro wuxuu sameynaya, uu isdaminaya, markii kalentana uu isdaaraya. Marka switch on or off labadaas ku shaqeynaya thermostat. Hadafkiisu waa intaas, inuu isdamiyo, inuu isqaboojiyo. Sidoo kale waxyaaba loo adeegsado, qaabka u shaqeysa. Marka it works is based on behavior of bimetallic strip. Bimetallic strip tam ayuu qaabka bimetallic strip ayay u shaqeysaa. Maxaa waaye? Which changes in temperature, markii la kululeeyo inay isbedesho. Markaas Halkaasi waa bio iyadoo waa kan marka sawirkeedi waa kan, sababta loo adeegsada iyo meelaha loo adeegsadana waa kan. Thermostat are used in many applications. Electric iron, feeradii markay kulaato inuu kala baxo, markii la qaboojiyo inuu soo aruuro. Heat maxaa la sameynaya? Markii la kuleeya badhankii taabanaya, uu kala baxay, kala baxay, markuu kala baxo wuu soo taabanaya switch, markii la damiyo wuu soo yaraanaya. Heaters, meelaha waxaa la yidhahdaa magaciisi baalaha wax lagu kululeysado, faranjeerada, air conditioners waxaa waaye mukayafaadka, iyo fire alarms, meelaha dabka. Intaasoo dhan ayaa loo adeegsadaa. Marka waxaa waaye kululeys, expansion and contraction ayuu ku lug leeyahay. Marka waa application. Marka okay, qaybtan waxaan ku arki doonaa expansion of liquids, ma kala baxaan dareerayaashu. Waxaan soo aragnay adkihii, qaybtan waxaa waaye waa liquidska. Marka waxaan nidhi like solid, liquids expand. Maadaama adkaan soo baranay, sidoo kalena dareeruhuna way kala baxaan markii la kululeeyo, markii la qaboojiyana way isku soo aruuraan liquids. Laakiin dareeruhu aad ayay ooga expansionkoodu uga badan yahay markii la barbar dhigo adkaha. Expansion of liquids results in decrease and its density. Shayga markii la kululeeyo waa dareere, dareerihii waxaa yaraanaya marka decrease in density, marka cufnaantiisii ayaa yaraanaysa markii la kululeeyo. Okay, qaybtan waa tijaabooyin cilmi oo laba tijaabo meeshan ku arki doonaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad soo qaadato darmuus, darmuuskaasna aad biyo kala raysan aad ku darto, kadibna aad dabka aad saarto. Tijaabadaas intaas ayaa lagaa rabaa, sida halkaan idinkuga muuqdo. Maxaa la sameynayaa? Waxaad ku buuxisaa biyihii kala raysnaa, waxaad ku shubtaa, ku shub, buubuuxi. Sidoo kaleento arrange apparatus as shown, sida hoos ku qoran oo kale sawir ka samee. Sidoo kale mark the level of the water in the flask, meesha xaddiga ay joogaan mar kasta level gare, yacnaa calaamaday. Halkan waxaa lagu qoray marka saddex shay, waa saddex darmuus. Kani waxaa ku jiro colored water, biyo ayaa ku jiro. Okay, waa la kululey, heerkulkii heer meeshuu gaaray biyihii, haddana waa la kululey, haddana halka uu gaaray. Markaas maxaa arki doonaa marka? Markaasaas the level of the water in the glass tube falls slightly at first and then starts rising. Wuxuu sameynaya kor u kac, kor haddana wuu kacaya markaasuu sameynaya. Maxaa sababta? Maxaa waa marka ujeedada? Marka sharaxaad waa kan. Initial fall of the level of the water is due to expansion. Kala bixi ay kala baxayaan, xoogaa yar hoos ayuu u dhacaya markaas. Kadibna what gets heated first, markii la kulay kadib maxaa dhacaya? The water starts expanding. Marka si uu u kala baxo marka hore uu is aruurinayaa, fall ayaa dhacaya la yidhi, oo hoos u dhac. Kadibna wuxuu gaarayaa meesha ugu badan ayuu gaarayaa. Marka waa application. Qaybtan laba, tijaabada labaad waxaa waaye waxaa lagaa rabaa inaad isbarbar dhigto dareerayaal, saddex dareere oo kala duwan. Kii hore wuxuu ahaa dareere kalaraysan ayaan ogaanaynay heerkulkiisu, heerka hadba darajada uu gaarayay. Marka mar hoos u dhacay, mar kor ugaa, kadibna meerka hore xaaladdu u ahaa, kadib markii la kululay hoos u dhacay, markii kadib la kululay haddana kor ayuu u kacay. Kani waxaa waaye saddex dareere ayaanu samayn doonaa. Marka variable to compare waa ujeedada tijaabada. Waxaa waaye the expansion of different liquids, dhowr dareere oo kala duwan. Dariiqada la isticmaalaya maxaa waaye? Three identical glass flask soo qaado, darmuus, waxaana ku buuxisaa biyo hal xabo one, ka kale waxay ku buuxisaa alcohol, ka saddexaadna waxay ku buuxisaa maadada leeyahay methylated spirit. Maxaa sameynaynaa marka? Procedureka waa qaabki. Marka darmuuskaas isdhig, sawirkaana hadda dusha ka sharaxaynaa. Maadooyinka waa kan, ama kad waa ethanol, kana waa water, kana waxa waaye mercury. Saddex dareero oo kala duwan ayaa waxaa lagu shubay saddex darmuus oo kala duwan. Explanationkii iyo observationkii maxaa dhacaya marka? The level of the liquids in the tubes raise up to different levels as heating continues. Heerkulkii markii la sameeyo, mid waa biyo, midna waa alcohol, midna waxaa waaye maadada kale methanol. Kadib saddexdooda isku ma laho heerkulka, heerkulku waa isku mid, laakiin maadooyinku waa kala duwan yihiin, dabeecadday ku xiranta anagina. Marka maxaa dhacaya? Inay kala duwnaadaan levelskooda, inay kala duwnaadaan ayaa dhacaysa. Marka waxaan leenahay marka the three liquids used oo ahay expands most, keeba ugu daran oo durbadiiba fidaya maxaa waaye? Waxaan arki doonaa liquidiska more in temperature, waa kulligood way kala baxayaan, laakiin waxaa ugu daran methanol, maado la yidhahda ayaa aad u kala bixi doonta.
Waxaa ku xigi doonta alcoholada, kadibna biyaha ayaa ku xigi doona. Marka saddexdaasi marka waxaan dhihi doonaa waxaa ugu kala baxa badnayd methane, ta kale ku xigtayna alcohol, ta saddexaadna waxay ahayd, aan leenahay, waterkii, biyihii. Meeshani waxaa ku qoran biyuhu markii la qaboojiyo oo ay gaaraan digriiga oo 4 ah, waxaa dhacdaa la yidhi wax loo yaqaano anomalous expansion of water. Maxaa waaye? Maadaama biyuhu ay sida dareeraha kaleento ay yihiin dense, mid cufnaan, yani oo contracts, isku aruursan, when its temperature is lowered. Markii shay la kululeeyo oo anigina way kala baxaan, haddii la qaboojiyana way aruuraan biyuhu sidoo kaleento. However, markii la gaaro marka 4 degree shayga, marka waxaa la rabay haddii la qaboojiyo inuu aruursamo. Waxaa la arkaa la yidhi marka biyaha markii 4 degree la gaaro oo two ilaa iyo eber laga gaarayo, meeshii laga rabay inay contraction ay sameeyaan, waxaa dhici doontaa la yidhaahda inuu waxa loo yaqaano anomalous behavior of water ayaa dhici doonta. Maxaa waaye? Because of this phenomena that ice float. Sababtaas darteedna ayuu barafku ugu dul socdaa dareeraha kaleento oo biyaha iyo marine organism, macnaha xayawaanaadka badda ku nool, markii la kululeeyo. Marka waxaa la rabay shaygaani markii la qaboojiyo oo uu gaaro 4 degree inuu culusaado, oo waxaa la rabay hoos u dego. Marka waxaa dhacaysa marka inuu floating uu sameeyo. Marka heerkulka meeshii laga rabay marka inuu hoos usii dhaco, kor ayuu kacay. However, this anomalous expansion of water has understandable undesirable effects of these includes ma waxyaaba aan la door bidin waayo. Sababta maxaa waaye? Oo waxaa lagu yidhi qodobadaas noocaas oo ah a glass bottle which is filled with water and is sealed cracks if cooled deeper freezer. Haddii shayga darmuuska ah oo afka laga xiro biyana lagu shubo, waxaa dhacayso oo la qaboojiyo inuu aad u qaboobo. Qodobka kale, if water is freeze in pipe, marka waxaa dhacaya marka inuu qarxo ayaa dhacaya. Sababta maxaa waaye? Waxay markii la qaboojiyo uu kala baxaya, markuu kala baxana oo culusaanaya, meel uu isku kala bixiyana looma sameynin. Sidoo kaleeto biyaha marka tubooyinka ay ku jiraan oo kaleeto waa in loo sameeyo meel ay ku kala baxaan. Sidoo kaleeto wax kasta markaa expansioniska waxaa la yidhahdaa waa in loo sameeya, maadaama dareere aan ka hadlayno, in loo sameeyo area of expansion, meel uu isku kala bixiyo haddii uu kala baxo. Marka biyuhu marka waa kuwa noocaana tijaabadoodii oo ah markii la joogo waxaa summerka iyo markii la joogo winterka. Activitygan waxaa laga rabaa inaad soo saarto applications of liquid expansion. Qaybta u dambeysa waxaan kusoo gabagabeynaynaa ma kala baxaan gaaska, laanno solidkan soo baranay, liquidka hadda ka soo baxnay. Gaasisku ma kala baxaan. Gaasisku sida ay u kala baxaan dareeraha iyo adkaha ayay iyaguna u kala baxaan. So like solids and liquids, gases also expand when heated. Heating increases the kinetic energy of the molecules. Waxay dhaqaajinaysaa markii la kululeeyo biyihii, waxaa kordhaya kinetic energy of moleculada, tamarteedii ay lahaayeen, tamar socodkoodii. Maxay sameynayaan? They making them to move faster and farther, aad inay u dhaqdhaqaaqaan. Thus occupying more space. Marka waxay qaadanayaan, maadaama ay kala baxeen, masaafo badan ayay qaadanayaan. Gases expanded much more than liquids or liquids. Dareer waxaa loo yaqaana gaasiska way ka badan yihiin. Sababtu maxaa waaye? Waxay u laaban doontaa waxaan dhihi jirnay cohesive force iyo adhesive force, soo awoodda isqab haysashada ay moleculeska oo gaasiska aad ayuu u yaraa. Marka maxaa dhacayso? Haddii la kuleeyo durbadiiba inay kala baxaan. When some amount heat is supply, xoogaa yar haddii la kuleeyo gaaskii, durbadiiba waa kala baxaya. Sababtuna maxaa waaye? Ishaysashadiisa ayaa markii horeba aad u yaray, ayaa aad u yaray. Marka casharka su-aalahaasa laga rabaa: why gaps are left between successive junction of railway lines iyo what is anomalous, maxaa la yihahdaa, dariiq. Saddexaadna waxaa laga rabaa applications of expansioniska wax ka sheesheeg.
Waxaan nahay wahdiga
Cashirkii intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka.